Iyadoo ay maanta oo Sabtiya ku beegnayd maalintii shanaad ee xisbiga mucaaradka ee Waddani uu lahaa ololaha isku soo baxa guud ahaan gobollada Somaliland, tana gaar ahaan caasimadda magaalada Hargeysa, waxa uu ololihiisii alaaba ay taageerayaashiisa ku soo bixi jireen gobolka Maroodijeex iyo deegaanada hoos yimaada. Waxa uu xisbiga mucaaradka ee Waddani magaalada Hargeysa waxa uu bedelay ololihiisii isku soo baxa deeqa uu gaadhsiiyey dadka tabaalaysan ee ku jira dhakhaatiirta iyo sidoo kale xarumaha agoomaha iyo xarumaha lagu xanaaneeyo carruurta darbi jiifta ee magaalada Hargeysa. Waxaana uu deeq xoola iyo dhar iyo caana isugu jirta gaadhsiiyey goobaha kale ah dhakhtarka TB-da ee lagu xanaanayo dadka bukaan jiifka iyo sidoo kale dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa oo iyadana uu gaadhsiiyey deeq xoolaha uu gaadhsiiyey dadka dhimirka ka xanuunsanaya. Sidoo kale waxa uu deeq noocaas oo kale gaadhsiiyey xarunta agoomaha ee agoomaha lagu xanaaneeyo iyo sidoo kale xarunta lagu xanaaneeyo carruurta darbi jiifta oo iyagana uu gaadhsiiyey deeq xoola iyo dhar isugu jirta. Haddaba qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani oo deeqdan gaadhsiiyey goobahaasi kala duwan oo ugu horeeya xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo sidoo gudoomiyaha ololaha ee gobolka Maroodijeex iyo xildhibaan xoog oo ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa si wada jira deeqahan u gaadhsiiyey goobaha kala duwan ee magaalada Hargeysa.
Waa maalintiisii bannaanbaxa uu lahaa, waxaanu ku bedelnay maarata bannaanbixii inaannu ajar Ilaahay weydiisanno oo xisbiga Waddani dibad iyo gudaba dhaqaalihii uu hayey uu ku bixiyo inuu dadka baahan uu u qaybiyo xoolo oo loogu qalo meelaha goobaha ay joogaan. Marka waxaanu dhakhtarka TB-ga waxaanu maanta ku wareejinaynaa haddaanu nahay xisbiga Waddani 10 neef oo adhi ah iyo 2 kartoon oo caana ah. Naga guddoona.
Maanta oo ah maalintayadii shanaad ee ololaha, sidaannu horeba u sheegnay u qorshaysnayd inaannu ka geysanno gacan dadyowga tabaalaysan ee samafalka ama axsaanfal. Halkan waa xaruntii agoomaha. Waxaannu soo gaadhsiinay anigoo guddoomiyihii gobolka ee ololaha ah kana wakiil ah dhammaan xisbiga, xogeeyaha guud agtayda taagan iyo guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa madaxweynaha maalmaha kooban uga hadheen inuu kursiga ku fadhiisto.
Waxaanu joognaa xarunta derbijiifka ee Maxamed Mooge. Waa xarun aad u durugsan oo meel fog ku taalla oon muddo dheer soo soconay. Markaanu xaruntii aanu ka nimi dhalinta agoonta ama dhalinta kacaanka ku magac dheer, markaanu soo siinay wax ayaanu nimi. Waa wakhti dambe. Waxaanu halkan ku wareejinaynaa deeq isugu jirta dhar iyo adhi inanta ka mas'uulka ah. Marka waxaa ku-xigeenka xarunta Muna oo ku-xigeenka xarunta ah waxaanu ku wareejinaa deeqda adhiga iyo dharka, bundad dhara oo isugu jirta funaanado iyo muxuu ahaye koodhadh oo ay meeshani maadaama ay tahay meel cidla ah oo buuraley ah, dhaxanna waktigii dhaxantana la joogo ay ka xidhaan.
Waxaan ku bedelnay baabuurtii iyo shidaalkii iyo qayladii iyo buuqii badnaa ee dadka soo gaarayay inaan maanta nasino dadka waanu ku bedelnay, samafalna waanu ku bedelnay. Maanaan awoodi waayin inaanu kumanaanku soo saarno taageerayaasheeda, laakiin taageerayaasheeda iyo dadka iyo dalkaba waanu turnay.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.